620 qoys oo ku dhaqan kaamka barakacayaasha ee degmada Madheera ayaa maanta waxaa la gaadhsiiyey deeqo kala duwan. Deeqdan ayaa waxaa soo bixiyey ururka Mercy Aid Australia, waxayna soo wakiisheen Jimciyadda Umu Masaakiin ee magaalada Berbera. Deeqdani ayaa waxaa isugu jirtay dhar kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururka Jimciyadda Umu Masaakiin, waxayna ka warameen deeqdan ay maanta qaybinayaan. Sidoo kalena waxay u mahadnaqeen ururka Mercy Aid Australia.
Maanta waxaynu joognaa degmada Madheera oo aan u keenay 60 kartoon oo ay soo gudbisay ururka Mercy Aid, iyagoo soo wakiishay Jimciyadda Umul Masaakiin. Dharka 60-kaa kartoon waxay ka koobnaayeen dhar ciyaal, sidaad arkaysaan, dhar dad waaweyn oo rag iyo dumarba leh, shandadihii ciyaalka, waxaasoo dhan bay ka koobnaayeen. Marka alxamdulilah, dadkii reer Madheerana si wacan bay noo soo dhoweeyeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay insha Allah waxaan rajaynanaa inay mid kastaa gaadhay dadkii u baahnaa hadduu Eebbe idmo.
Magaaladii Madheera waxaa loo qaybinayaa dadkii barakacayaasha ahaa maryihii carruurtii wataa maryihii loo geliyey. Waxaa qaybinaysa maryaha Jumciyatu Umu Masaakiin. Waxaa nagu soo wareejiyey habla ururka Mercy Aid Australia. Waa nagaa qaybinay maryihi carruurtii, waa loo xidhay. Hawsha saasay kusoo gebagabowday. Waanuu mahad celinaynaa hay-addan soo wakiilatay hawshay noo soo dhiibana, waa nagaa ku wareejiyey.
Dadka deeqdan la soo gaadhsiiyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen cid kasta oo soo bixisay deeqdani.
Mahadda labaad waxaa leh hay-adda sharafta leh oo ayaanu ugu mahadnaqaynaa abaalmarinta iyadaa iskale. Intaa waxaa inoo raaca dad waa ka guddoomanay mahaddaas iyo waxtarka ah. Waxaa kaloo taa inoo raaca dadkan meesha isugu yimi oo aad arkaysaan waa dadkii ahaa barakaca, kuwa iyo kuwa kaleba waa ka guddoomanaynaa. Waxaa kaloo aan u gudbinaynaa in hadiyadaha iyo hay-adaha intuba inay naga war helaan.
Halkan waxaanu maanta ka helanu ku guddoomanay degmada Mandheera 60 kartoon oo isugu jira maryo carruureed iyo agab kale oo wanaagsan. Carruuruhu way noo farxeen, way noogu farxeen. Cid kasta soo bixisayna waxa aanu u celinaynaa mahad ayaanu u celinaynaa, iyo dadka bacadka noo taagan, carruurta noo keentay iyo cid kastay ka soo baxeenba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu rajaynaynaa inay wax kaloo wanaagsanna noo keentaan, xidhiidhka noo sii kordhisaan insha Allah. Waa naga carruurii u sidna buugaantii wixii ay noogu guran lahaayeen ama u xafidi lahaa, kolba wixii u xafidi lahaa, wixii ay ku guranayaan. Marka waxa weeye waanu maanta faraxsannahay. Waa degmada Mandheera carruurtaa noo timi iyo waxa ay noo keeneen wanaagsan ay noo sideen. Karaatoonta moorka nalooga jaray, carruur ayaga lagaga farxiyey sida arkaysaanba ee carruuruhu maxay tahay noogu faraxsan yihiin, annaguna waanu idinku farax.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa qoladan hay'adan uga keentay dharka ciyaalka iyo dhallinyarada qaybta Australia ayaanu halkan uga mahad celinayna. Halkana waxaa aragtaan dharkii dhallinyarada oo kuwa xidhan 8 jir ilaa 10 jir ilaa 20 jir ilaa 40 jir ilaa 50 jir, iyagoo oo dhammaantood dadkii wada xidhan, waayeel iyo carruurba.
Waxaanu u mahad celinaynaa hay'adda nookee u keentay carruurta agabka iyo dharka degmada Madheera. Maanta hay'adda u timi ee ciyaalka dharka iyo agabka iyo alaabta u keentay si aad iyo aada ayaa loogu mahad celinayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyadoo sidaa aan ugu mahad celinayno ay kordhin doonaan, aanu ka rabno inay noo soo kordhiyaan wixii ay noo soo Ilaahay noogu soo dhiibo.
Qoladan jahliyadeed wax u soo dirtay iyo qolada soo qaaday intuba mahad bay naga mudan yihin.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, degmada Madheera ee gobolka Saaxil.